Hargeysa, Hargeysa, qurux soo hilaacdiyo, janna loo hamuumiyo, durdur loo haraaday, marna hogol hogol da'aysa.
Maalin wanaagsan. Weli waxaan joogaa Hargeysa. I'm still in Hargeysa. This is a friend of mine.
Hello, nice to meet you.
She's from China. Right now we are in Hargeysa. By Saturday we are going to Mogadishu. Muqdisho aan isku raaci doonaa insha Allah, Muqdishoan kusoo wareejin doonaa. But today we are going to where are we going to?
We go to a zoo, a market. Yeah, and a restaurant.
There is a place called the zoo. I mean, meesha libaaxa, beerta libaaxa. We are going to the zoo first, and then after that we are going to the local market.
Yes. Okay.
But let's go to the zoo place.
Okay, let's go.
Yeah, let's go. Hadda xaafadda waxaan ka soo baxnay.
Waan salaamay dhammaantiin.
Ciisaana wada, waxaan ku soconaa suuqa dhexe. Suuqa marka hore markaan tagno kadib waxaan toos u tegaynaa meeshii beerta libaaxa. Beerta libaaxana weli ma soo arkin, maanta rabaa inaan soo arko. Ciise, magaalada ka hor.
Wallahi magaalada fiican tahay. Magaalada soo dhaweyn hadda.
What's your name?
Isa.
Isa?
Yes.
Oh, okay.
And you?
Oh, I'm Jason. Oh, you
I forget your name before you tell me.
Okay.
Also, okay, thank you. Thank you.
Ciise wuxuu leeyahay magacaaga waa ilaaba la dhahay. Marka magacaaga waa ilaaba la dhahan, asna wuxuu soo istaagay kaagana waan ilaaway.
Dee waa run. Nin magacayga dafirsan sida kiisa u xafidaya.
Ku celi dhinac.
Magaciisa isa hadduu kayga ilaaway. Dee anna kiisa waan ilaaway.
Soomaa Suuqii gubtay ma weli horta ma isbedelay?
Ade.
Maxaa waay?
Weli walaal, suuqii gubtay weli waa CDC. Marka kolley hawshiisa baa lagu jiraa, dee walaal dhismihiisa baa socdaa.
Soomaa.
Ah, suuqii waa hayn.
Right. We are crossing right now the street. Waxaan rabnaa inaan aragno fagaaraha khayriyadda ay ku taalo santarka magaalada. Waxaan joognaa hadda fagaaraha khayriyadda. Waxaynaad meeshana muuqaal yar ku sameynayna, muuqaal yar ku duubaynaa. Kadib waxaan si toos u aadaynaa suuqa. Hal marna la arkay marka fagaaraha khayriyadda.
Hargeysa, Hargeysa, qurux soo hilaacdiyo, janna loo hamuumiyo.
Magacaaga?
Jaja, yes.
Magaceeda waa Jaaja. Waxaan rabaa inaan weydiiyo afarta maalin hadda Somaliland joogeen sida ay ula dhaqmeen.
How much? How is How they treat us?
How they treat you?
Okay. I think it's too different. I think from I've choose many countries for my first to come to Africa, but I choose Somalia. Somaliland is my first stop. I think it's the most I most interested in these two countries. Yeah. And the other countries I will go later, but the most interested country I should go first.
So it is your first time coming to Africa, the whole Africa?
Yes. Yes, whole Africa, first time.
This one Somaliland.
Yeah, it's also Somalia.
Hadda waxaan joognaa suuqa dhexdiisa.
人民币1公斤哈，这个价格也对于这Africa.
South Africa.
This South Africa.
South Africa.
It's Africa, South Africa.
This one, yeah.
This one. South Africa, New Zealand, this one, New Zealand.
New Zealand.
Wax kale oo meel kale laga keenay ma jiro.
1 kilo 30,000.
Kiilada oo tufaaxa waxaa la gadayaa 30,000 shilin Soomaaliya u dhiganta $3 ilaa $4. Magaaladii saxmad waaye, lafteyda waxaa ii shaqeynaysay hormuudda, marka meel xaggaasaa laga tilmaamay si aadina.
Imse jir baa taabtay?
Aniga meeqa u qiyaasaysa, sax?
Anu waxaan ku qiyaasaa meelahaas 30.
30? Saaxib, ma waalan tahay mise madaxa dab ka qabtaa?
Aniga qiyaas, adigu qiyaas.
Aniga waxaa kugu qiyaasay 33 inaa jirto.
Anigu saddex saddex, adna waxaa siddeed 25.
Ha.
No.
Dadkana kala bixinayo.
Anigu
Waxaad soo sheegtaan anigu da'daa jira qiyaasa, ninkaana da'doo jira qiyaasa.
Anu waxaan ahay saaxiib 24 jir baan ahay.
You 20, 24 years old?
Yes.
Oh, you look young.
Hobay inta negan ku nahay, hobay cadow kuma haleelaane.
Ugu dambeyn waxaan imaanay beerta libaaxa. We arrived, right?
Yes.
This is the beerta libaaxa. It's called Beerta Libaaxa.
Libaaxa.
Yeah.
Ah.
The zoo lion.
Yeah, zoo lion.
Ninkan waa ninkiina waday, ninkii la baxay Ciise.
Ciise weeyaan, ha, Cabdi Ciise weeyaan magacaygu. Halkan waa beertii libaaxyada, ku soo dhawaada.
就是我们
Kakaalay dalxiis, si fiican u dalxiis.
Meesha libaaxa jooga alla sax libaax weligay ma arkin. Let me just see, bro. Libaax sax ma la taaban karaa? Oh, I can fucking do that.
Yeah.
Waxaan joognaa beerta libaaxa. Oh my God, please don't come here.
Whoa, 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 whoa. My God.
And inta waxaa jooga cheetah ama shabeel. Yani wax markii TV laga arkayo iyo markaa hadda siday yihiin waa kala duwan yihiin wallahi.
Wuu qoyan yahay.
It's just like a big, big
Big cat?
Yeah, it's like waa yaanyuur weyn oo kale. Maxaa haramcada naga cabsinaysaa sax tartiib.
Waa haramcad.
Waa markii ugu horreysay aan haramcad arko. Haramcad iyo shabeel markaan aqaano, kulligood shabeel ay wada ahaayeen. Maanta waxaan kala bartay haramcad, asigana si caadi aan isku baranay. This is the first time seeing lion.
Yes, first time.
Lion to how big, look how big it is.
Oh, how
War wax weyn badnaa, man, subxaan Allah. Markii ugu horreysay libaaxaan arkayo. Ma iga duubaysaa? Kaale, kaale, madaxa u salaaxaysaa. Ah, aniga Muqdisho.
Wallahi ma ku raaca saaxiibka Muqdisho.
Waa iraaci kartaa caadi.
Wallahi.
Wallahi. War Muscab, war sawir dalab raay libaax ka war. Aniga iyo Muscab maanta noogu horeysa libaaxaan aragnay. Dadka u sheeg. Ma ka cabsinaysa libaax? Libaaxa marka la fiiriyo TV marka laga arko wax yar oo weyn yahay, laakiin markaa sidaa usoo istaagto wax yar oo intaa leego, subxaan Allah. Waan ka cabsan jirnay, laakiin maanta aniga Muscab ma cabsanayo.
Aniga ninkan waa ninkii libaaxa cuni jiray. Daawada waa beerta dhan ee libaaxa lagu dhaqo. Arkaysaa, weydiga arkaya si caadan taabanaya. Si daawo eeg. Weydiga arkaya, igama baqayo. Marka aad u nafis.
Waxay isaga dawareegayaan. Hadda waxaa la sii rabaa cunto. Waa ka ayagoo dhan isku diyaarinaya inay cunteeyaan, iska dawareegayaan, baahiya heesa malaha u malaynaya. Marka nala arka siday u cunteynayaan iyo cuntada si loo sii doono. Cunto ahaan waxaa loo siiyaa dalqiyada geela. Qabas salaami magaca Muuse waxaa ku kulanay beerta libaaxa, asiga iyo qoyskiisa sawiraa wada galaan. Soo maa ku dhacsan? Mahadsan tahay, waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Haye. Waa markii labaadaan Hargeysa imaado. Safarkii koowaad waxaan isdhahayay beerta libaaxa martag, ma ii suurtagelin. Maanta ii suurtagashay. Maanta waxaan soo raacnay qolaan asxaabna oo Chinese ah inaan suuqa kusoo dalxiisiyo, kadibna beertan libaaxaan imaano. Hadda marka beerta libaax ayaan imaanay. Libaax waa markii iigu horeysay arkay. Maanta oo dhan muuqaalka marar badan ka dhawa, markii iigu horeysay. Marka muuqaalkeen intuu ku egyahay. Waxaan keliya rabay inaan ku tuso in Hargeysa lagu dalxiisi karo, in suuqa iyo khudaarta sidii loo kala iibiyo inaan soo tuso, beerta libaaxana idin geeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga si aad u daawato, channelkayga YouTube-ka subscribe saaro, kana mid noqo asxaabteyda. Muuqaalka xiga waxaan soo dhigi doonaa isbuuca soo socda. Waxaan tegi doonaa suuqa geela.